Soo dhawo Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa walaashi, magacay waxaa waa Jaaduu Tumbasaaye yo muskuraaye tumbasaaye.
Okay, su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, haddii lagu dhaho lacagaa lagu siinaya intaasoo milyan oo lacag ah ee qof saxariis cun leedahay?
Qof saxariis cunaa? See u cunaa? Qof saxariis maa cunaa? Hal qof saxariis la cunaa daa cunaa.
Yaa waay. Haddii lagu dhaho qofkaas lacagaa ku siinaya intaasoo milyan ah ee sidaas samee, ma sameyn leedahay?
May, mismeeleen. Farxii mismeeleen. Milyan maa saxaru cunaa? Milyan maa saxaru cunaa? Mismeeleen walaasha. Ma kala adi.
Sidee u aragtaa dadka Kenya jooga oo dhaqamada dadku la dhaqmo?
Oo dadku la dhaqmaa, waxaas dhan wax miigelin. Anaa hal mid aan rabaa inaan ka hadlo. Waddanka in madaxweyne liiga dhigaa rabaa. Haddii waddanka madaxweyne liiga dhigay, naa fulxun dhan baa ka bixilaa. Haddii madaxweyne liiga dhigo, magaceed u waree naa u waree ka bixinaa. Waxaa ka mid ah kuwa xaawlaay naa xaawlaa iyo Faadumo iyo Fartuun iyo waa ka bixilaa waddanka.
Okay, Waa mahadsantaa sida quruxda badan.
Waddanka ka bixilaa. Anaa kaa mudan walaasha, anaa kaa mudan.
Kusoo dhawo Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaabayo.
Waa ku dhowahay, magacayga oo Baasaaye.
Magacaaga?
Baasaaye.
Okay, baasa, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, haddii madaxweynaha Soomaaliya lagaa dhigin, maxay tahay waxa u qaban lahayd?
Nabad iyo niiko. Laba qof oo isdagaasho dhan ma la arki lahayn. Wixii qabiil sheegtana dabada ka gubi lahaa. Saasaa ka dhigi lahaa nabad oo dhan.
Nabad iyo Niikadana maxay ahayd?
Niiko. In la dhaasi garay dadka dhan ee wadwikaan.
Ma waddanka dhinaca laga daansi gareyn lahaa?
Ahaa, fiif jareeweyna wataani. Nabad iyo niiko la baashaal lahaa bis. Wax qabiil oo dhan isqabsalaa ma jiraan. Soomaali dhan Brazilian waa be. Israa'iil hadda ka gudbiruna. Soomaali hadda Brazil ma qortaay. Banooni iyo niiko wax kale ma ka dhexeeyaan. Wixii qabiil sheegta dhan kulligooda dabada ka wada gubi lahaa. Daba ina wadaacsiin lahaa.
Marka adina qabiilka miska dhaaf lahayd?
Anigu iska dhaaf, qabiil ma yahay, ani qof ah. Shakhsi Soomaali ah.
Waa ku mahadsantaa sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Soo dhawow.
Anaa mudan, anaa mudan.
Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Wallahi waa ku dhawa Ummadda Show, sharafi karaamo. Magacayga waxaa waaye Farmaajo.
Okay, haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa, maxaa u qaban lahayd waddanka Soomaaliya?
Wallaahi waxaa u qaban lahay mar koowaad waxaa waaye nimankiina haa free ka dhigi lahay, zinadaan free ka dhigi lahay, zinada free ka dhigi hal baashaalo dalkan dalkiina waan fahatay. Inkastoo waxaa waaye Soomaaliya faa'iidana ma taalo, waddankana kheyraad ayaa yaalo, anagana saana u aalnaa. Marka xaliimooyinkii faaraxa free ka dhigi lahaane.
Shaqada ugu horeysa Soomaaliga madaxweyne lagaaga dhigay aa qaban lahayd maxay tahay marka?
Shaqada ugu horeysa Soomaali gamer, Soomaali gamer malaatinta u beer lahaa ninkaas bilaa bulshada waxaa u beertay mar labaad u beer lahaa ninkaas.
Usoo baxaysa.
Oo usoo baxay, wallahi oo soo baxay. Waxaa waaye macalinka taag salaama TDM kaas sideed inta ciyo soo baxay bilooyin wax waar bilooyin waaye. Marka waxaa waaye baashaas kadeey oo soo baxay intaan.
Marka shaqadaada ugu horeysa waa intaas?
Intaas samee lahaa ani. Walaaleyna Mauritius miya Xash Maxmud, Xash Maxmud.
Xashiikh Maxamuud alla magaceeya. Ana waddanka waxaa u qaban lahaa dadka oo ma aragtay oo xumaanta iyo waxaas wada kana koobka MFL waa ka saari lahay iyo ninkaa gadaashay jooga shaambadana firiyaa ka dhigi lahaa, wax kaleba sameeya.
Somaliland oo guduulan, Somaliland oo guduulan sharci ma naqaan.
Maxaa ugu duuleen?
Sharci ma naqaan. Waxaa dad neceb waa macaani hadda jecna ciyaal xamar danaan hadda maala hore camal fiideo lii wareystay 2000 ay keen wax iinay.
Qabiil ma siiyey dhaaheen be Soomaaliya.
Ma jirta Somaliland wax la ma jirto. Dalkan waxaa waa dal Soomaali ka mid ah waay. Anagana Soomaali aan ane, ayagana Soomaali waay, gobol Soomaali ka mid waay.
Okay, waa mahadsantaa sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Soo dhawow ku dhihi.
Aad iyo aad. Waxaa page-kan la soo follow gareeyay 10kii waad garaa loo soo ambaliyo 100,000 lagu tuuro.
Okay, waa mahadsantahay.
Insha Allah, bye.
Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa hadda isoo raadinaysa, anaa kusoo raadinayo.
Magacaaga?
Hadda isoo raadinaysa, anaa kusoo raadinayo.
Okay, su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, haddii madaxweynaha Soomaaliya lagaa dhigo, dalka maxaa u qaban lahayd?
Madaxweynaha haddii laga dhigi lahaa maahan oo ani laga dhigayo, haddii madaxweyne laga dhigi lahaa, gabdhaha Soomaaliya dhan waa musaafir lahay.
Gabdhaha Soomaaliya?
Waa musaafir lahay.
Xaggee u musaafurinaya?
Dal kale musaafir lahay. Nimanka waxaa keeni lahay nima gabdha cadaan oo keeni lahay. Ragga gabdhaha cadaan wax ka tirinne maalinta samar iska siigaysaa dhihi lahay.
Sabab oo gabdhaha Soomaaliyeed aa u musaafurinaya marka maxay sameeyeen?
Sababtoo ah maalin kasta rajistiin wataan. Aniga gabdha rajistiin wato wax ma bedel karin, wax feegay wataa maalin kasta. Marka aniga wax oo original aan rabnaa, wadamo kala keensanaynaa. Anoo madaxweyne oo naqanayo midaa qabanaa oo afuraa mid oo saaxiibka ah aa siinaa si sadaqaana u siinaa, qaadaa dhaa niyeyso in anigu sii niyeysa dhaha.
Marka madaxweynenimadaada waxaa waa inaad dumarka musaafuriso, dumar cadna aa keensato.
Aa, dumar cadaa keeni lahaa, ragga dhan waa ka farxi lahaa, waayo niman cad cadaan u keeni lahaa.
Okay, waa ku mahadsan tahay barnaamijka uga qayb qaadatay. Soo dhawow ku dhiilaa mudan madaxweyne.
Waa dhowaa walaashay.
Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa abaayo, magacaygu waa Wejimili.
Magacaaga?
Weji malihi.
Okay, weji malihi. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, haddii madaxweyne lagaa dhigo, maxaa u qaban lahayd dalka Soomaaliya?
Waddanka dhan 1xBet saaran lahaa, haddii liiga cunan waa isaga tahriibi lahaa.
Waddanka dhanaa 1xBet saaran lahayd?
Aha, haddii liiga cunan waa isaga tahriibi lahaa.
Laakiin madaxweyne dhanaa taha, ogow.
Haddii madaxweynayaasha waddankooda wax fiican uma qabtaan Soomaaliya, marka anna waddankeyga waa ku danaysa lahaa. 1xBet haddaa cunana waa kaasaa, haddii liiga cunana caafiya, waa isaga tahriiba.
Lacagtaada ku daran.
Aha, lacagteeda ii daran.
Okay, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan uga qayb qaadatay.
Ay.
Kusoo dhawo Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhawaa walaashay, magacay waa Gooduraan.
Magacaaga?
Gooduraan.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, haddii madaxweyne lagaa dhigo, maxay ahay waxaa qaban lahayd?
Horta madaxweynaha haddii laga dhigo, kow marka ugu horeysa waxaa guursan lahaa gabadha Donald Trump dhalay. Muslim miyaa soo gaalo horta? Gabadha Donald Trump muslim miyaa soo gaalo?
Waxa ugu horreeya qaban lahayd waa taas.
Waxa ugu horeysa taas waa. Waa gabadhaasay guursan lahayd, kadibna arooskeeda Muqdisho ka dhigi lahaa. In dumaashadii noqoto ma rabtido?
Maya, waa soo dhaweynaynaa, dhib male, laakiin adoo madaxweynaha in shaqada ugu horreysa qabanaysa inay noqoto inaa xaas guursato, soo lagama qurux badno?
Waa laga qurux badan yahay, laakiin waxaa la koowaad aan qaban lahaana waxaa waaye gabdhaha waxa u geli lahaa xijaab. Adiga kow kaa bilaaba.
Maxaa ii gelinaya?
Cabaayada waxaas maada ku soo aadin meesha la xijaab ku gelina. Gabdhaha in gabar astur, gabdhaha dhan waa wada astur lahaa. Markaasa.
Okay, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Soo dhawow ku dhiibaa.
Waa dhowaa walaasha quruxley.
Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaabayo.
Waa dhowaa qurxey. Magacayga alla Showista.
Okay, Showista, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, haddii madaxweyne lagaa dhigo Soomaaliya, maxaa u qaban lahayd?
Ani waxaa u qaban lahaa kooda hore Muuse Biixi iyo Cire iyo odayaasha waxaan maamul goboleedka gaargacanliya ka wada dhigi lahay. Markaa gaargacan kuwa kale oo yararka madaxweyne yaal ka dhigi lahay. Soomaaliya dhan waa isku wada keenaa, marka gobollada ma dhan ma jiri lahayn baa waa isku soo wada dari lahay.
Soomaaliya oo dhan halaa ka dhigi lahayd.
Wixii dalka ka soo baxana shidaalka la qodooyana waa wada sii lahay, dadka baahana sii lahay.
Okay, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Soo dhawow ku dhiiba.
Waa dhowaa qurxey.
Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaabayo.
Waa dhowahay, magacayga waxaa waaye Maxamed Cabdifataax Maxamed.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, haddii madaxweynaha Soomaaliya lagaa dhigo, maxaa qaban lahayd?
Oo ah muddo saacadaha mise madaxweynaha Soomaaliya markaas macnaha nii doorto?
Haa, madaxweynaha Soomaaliya tahaa lagu dhahay, saacaddan laga bilaabo ee waddanka wax u qabo, waxa ugu horreeya qabo lahayd maxay tahay?
Anaaba waddanka u tala markaas, ma fahantay? Waxaa qaba lahaa dadkan Soomaalida waa israaci lahaa horta, feelaa gelin lahaa, feel dheer ya gumaysto waxaa noqon lahaa mataqaanaa oo gaamburay waa kaa.
Okay, marka Soomaalida feel gelisid, maxay tahay waxay kuu soo kordhinayso?
Marka horta ko Soomaalida wax ma fahmayso, waa madax adag tahay. Waxaa wax ku fahansiin lahaa hab oo macnaha ciqaab ah, ma fahmay? Oka.
Okay, waa mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Soo dhawow ku
Waa dhawaa, maasha Allah.
Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaabayo.
Waa ku dhawaay Ummadda Show, magacii waa Wanaajiye.
Okay, Wanaajiye, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, haddii lagu dhaho saacaddan laga bilaabo madaxweynaha Soomaaliya tahay, maxay tahay waxa ugu horreeya qaban lahayd?
Madaxweynaha aniga Soomaaliya haddii laga dhiibo, horta ani madaxweyne ma ku qurxoon, laakiin Shabalaala u dhiibi lahaa madaxweynaha dhanba, waddanka asaa ku fiican.
Shabalaala ka dhigi lahayd?
Haa, madaxweynaha dhanba Shabalaala ka dhigi lahaa aniga. Waa kaasa.
Maxay tahay isleedaha waa u qaban lahaa?
Shabalaala nin fiican waa, marar badan fiidiyoyaashiisa fiirsaday, TikTok oo leeyahay waddanka inuu wax u qabto rabo, laakiin yaa madaxweyne ka dhigaaye? Laakiin haddii ani lacalla madaxweyne aan noqdo, anaa ka dhigaya madaxweyne.
Asaa u doorata marka?
Haa, anaa u doortaba.
Waa mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka u qayb qaadatay. Soo dhawow ku dhiiba.
Waa ku dhawaay.
Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhawa walaashay, magacii waxaa lahaa wixii waalan walaalkood.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, haddii madaxweynaha Soomaaliya lagaa dhigo, maxaa u qaban lahayd dalka?
Wallahi dalka waxa badan oo qabanaay oo dad dayacan. Horta garoobada waxaa sameeyaa A B, ma fahanta? Magaalada garoobta maalinka mid A isu gala, mid B isu gala, fahanta?
Maxaa waxa A B u samaynaysid?
Garoobada A B u sameeyaa. Hadda adoo kale A ahaa leed, ma fahantay? Egisteen Ethiopia ka iibilaayay. Alaasa waddanka ku qabanaya, waddanka dayac badan ka muuqdo.
Egisteeda hee?
Ethiopia ka iibilaayay. Waddanka dayac badan ka muuqdo, waxaa waaye waxaa dareemayaan naagaha committee ka qarshan, waxaa waaye kanoo qabanaya, ma fahantay?
Adima madaxweynaha dalkaa tahay mise madaxweynaha dumarkaa tahay marka?
Dumarka waxaa macnaha dumarka dayaca ay ka wada, fahanta? Hadda adoo kale waxaa shaqada u dirsanaa, shaqada faraha ku haysaa. Marka waxaa waaye waxaa dib u haween, macnaha dib u haween u samey lahay. Waxyaaba badan waddanka qaldan waxaas dib u macnaha la habee lahay, waa la sirgaray lahay, ma fahanta? A B waa la dhigi lahay. Ragga qaniisada iska dhiga, waxaa soo baxa shaqa badan qaba lahaa, dayac badan waddanka muuqdo, fahanta? Marka waxaan rajeynayaa sanadkan waa tartami rabaa in la doorto, codkaan u baanaa.
Okay, waa mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Soo dhawow ku dhiiba.
Haddaa ku shumsay aragtaa.